Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa maanta kulan xasaasi ah waxa ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Kulankaasi oo ah mid weli socda ayaa waxaa looga hadlayaa xaalada maalmihii ugu dambeeyey ee muranka ka taagneyd ee maamulka Galmudug. Warbixintan ayaan idinkugu haynaa daawadayaal, aan idinkugu faahfaahinaynaa. Halkana waa SYL Somali TV, 28-ka May sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay kulan xasaasi ah oo ay maanta ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba Mahad Salaad oo ah agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa maanta gudaha magaalada Muqdisho ka socda kulan xasaasi ah oo ay ku yeesheen. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadlayaa xaalada maalmihii ugu dambeeyey muranka ka taagnaa ee maamulka Galmudug. Kulankani ayaa waxaa ka horeeyey kulamo ay horey u yeesheen Mahad Salaad, ra-iisul wasaare Xamse iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse muranka taagan ee u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ayaa waxa uu yahay in Mahad Salaad uu doonayo in loo magacaabo amba uu noqdo musharaxa xisbiga JSP ee maamulka Galmudug ee u tartamaya madaxweynaha maamulkaasi. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan walba ama cid walba hadii loo diro waxa uu ku adkeysanayaa laba qodob oo kale ah: in doorashada maamul goboleedka Galmudug ay noqoto sidii doorashada Koonfur Galbeed ka dhacday ee qof iyo codka ahayd, iyo in Liibaan Shuluq uu noqdo musharaxa xisbiga JSP ee u tartamaya madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Labadaas qodob ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkeysanayaa, halka Mahad Salaadna uu saddex qodob ku adkeysanayo. Saddexdaasi qodobna waxay kala yihiin in isaga loo dhiso madaxweynaha maamulka Galmudug, iyo inta heshiis laga gaarayo in la joojiyo ololaha lagu wado Qoorqoor, ama in doorashada dhexda la dhigo ee reer Galmudug dhexdooda ay isdoortaan. Saddexdaas qodob ayuu waxa uu ku adkeysanayaa Mahad Salaad. Khilaafkaasi u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu noqonayay mid soo xoogeysanaya. Balse Mahad Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa labo qof oo aada isugu dhow oo saaxiibo ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey xaalada Galmudug markii ay soo gaartay doorashada la filayay in uu qabsado maamulkaasi, taas oo horey uga socotay qeybo kamid ah gobolada Soomaaliya sida maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo dhowaan ay ka dhacday doorasho qof iyo cod ah. Balse khilaafka maamulka Galmudug iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marba marka ka dambeysa soo ifbixisay. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay isku saf yihiin sida Mahad Salaad, oo waxa ay ku raacsan yihiin maamulka Galmudug in ay noqoto doorashada dhexda taala ama in aanan Qorqor laga saarin oo meesha aanan loo soo dirin Liibaan Xasan Axmed, aanan maamulka Galmudug loo soo dirin amba uusan musharax u noqonin Liibaan Axmed Xasan, oo ay diidan yihiin si buuxdana ay kaga soo horjeedaan. Waxaa saraakiishaasi kamid ah Saadiq John oo asna la saftay Qoorqoor iyo weliba Mahad Salaad. Balse xaalada maamulka Galmudug iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay tahay mid ay qoorta isugu jiraan amba ay isku fahmi la-yihiin sida ay noqon doonto amba meesha ay ku dambeyn doonto, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inay ka dhacdo maamulkaasi doorasho qof iyo cod ah. Balse madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor iyo weliba Mahad Salaad, Saadiq John ayaa intooda badan waxa ay ku adkeysanayaan in ay doorashada ka dhaceyso maamulka Galmudug inay noqoto mid dhexda taala oo reer Galmudug dhexdooda ay iska doortaan. Waxay si buuxda uga soo wada horjeedaan sida laga dareemayo Liibaan Axmed Xasan oo ah musharaxa JSP uu wato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saadiq John ayaa waxa uu doonayaa in uu noqdo madaxweynaha maamulkaasi, isaga oo haatan ah agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Kulankaasi iyo wixii kasoo baxa wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Maxay kula tahay adiga aragtidaada? Qaybta commentiga noogu soo dira. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.
Horta marka hore u mahad celinaynaa, waan uga tacsiyeynaynaa runtii in ay dadaalkii ay sameeyeen caqabado ay ka hor yimaadeen. Ayaga keliya maaha, waxaan mar kale uga mahad celinaynaa culumaan dirnay ayaga hortood, Bulsho rayadaan la kulannay oo nidhi erge ahaan u dirnay, waxaan u dirnay odayaal dhaqanee deegaankaanaan dirnay. Ayaga waxay ahaayeen qoladii afaraadaan jeclahay aan dirno. Beesha Jareer Weynena waa ku jirtoo noo timid. Wax nagu soo noqday oo wixii aan wadnay iyo dadaalkii waa miro dhali waayey ama sidii la rabay waa noqon waayeyna yidhi ayagaa ugu horeeya. Intii kale laguma soo noqonin. Horta waa ku mahadsan yihiin middaas. Waxaan kaloo taas caddayn u tahay dad nabad raba inaan nahay. Qof haddaa maanta oo dhan erga diraya oo dhahayo war ninkii kale talada dalka aan isku haynay iyo doorashada iyo masiirka dalka iyo xaaladdan xasaasiga ah hadna la kala dhex galo, asagiyaa la kari lahay, xataa beesha caalamka waa kari weyse. Marka taasna inay caddayn tahay annaga inaan nabad rabno, annaga inaan nahay dadka inay si nabada ku mudaharaadaan loo diidan yahay, habeenkiina mudaharaadyo la ilaalinayo, lagu damashlayn, lagu kor qabsanayo, dadka la handadayo, dadka la kor taagan yahay. Annaga Soomaali inay u caddaato un baan rabnay. Odayaashana waa ku mahadsan yihiin inay fariintaas noo soo celiyeen. Waxaan rajaynaynaa dadka caqabadda ku ah inay isgartaan. Fili maayo inay odayaal dhaqan yihiin. Annaga garashadeenna magaaladana waan joognaa, waan ka warqabnaa, waa lagu dhex jiraa dadka. Laakiin waxaan sheegaynaa dadka Soomaali nabadaa deeqda, dalkaana Soomaaliya wada leh, qolo gooniya ma laha, dadka Soomaaliyada iska wada leh, ayagaa wada joogitaankooda iyo is-aqbalaadooda dowlad Soomaali lagu dhisi karaa. Waxa lagu dhisi karana waa cadaalad iyo nabad in la helo. Marka odayaasha waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa ergooyinkii kale aan dirnayna inay ayagana bal meeshay waxgeeyeen iyo meeshay wax ku simeen aan aragno, si aan dalkan marxaladan xasaasiga ah nabad iyo deganaan iyo horumar aan uga sabata bixino. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منكم منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan caalam alislaam, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, wali baan ka hambaliyeeyey munaasabad Ciidul Adxa. Waliba lena hambaliyo, hambaliyo, cibaadada suuban Ilaahay inoo aqbala. Marka saas daraadiya waliba lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kasto aysan roogdan, marka hore sin hambaliyeeya, marka lamaadna mayba ka dadaalasana ani liscafi, Ilaahay la bari, cibaadada la badi, yani si dhibaatooyda imtixaanka badan oo lahamari Ilaahay nin fududaay. Geeka tallaabooyin hore la qaadi dalkii Soomaaliya, tallaabooyin la taabado kor ya qaadi geeka oo nin cusub oo muddo dheer hordadan ka damboyti ini dalka doorasho qof iyo hor, qof iyo cod ay hor ee laku qabado. Ilaahay nabadninka dhamaayo meeloogi hata laha ku bilaaway Xamar, markii lamaad Koonfur Galbeed, kullan Ilaahay nabadninka dhamaayo, wal dhibaato lan dhiin. Waliba rajeyaan inta dhammaanna Ilaahay saas oo kale ninka fududaayo. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed qalbasho in Ilaahay nisdum dad isjeed walaal ew kulli walaalo dad isjeel Ilaahay ka dhika. Waxyaalaha maaragtay haddii weli maaragtay yani dadkii weli waltabada amalna waliba lena wal kasto la tabadawn wada hadal inay ka dhamaayo dad walaale inshal maaramaan yel dhab badan la hamari, shacabka Soomaaliyeed dhibaato badan hamari, hal nis dulqaadoy, hal nis sabroy, dowladnimada, islaamnimada, walaalnimada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo dhibaato badan hamari dharaadiyo qof kasta waliba lena hal nis tanaasulay, qofna malku maaramo, qof kasta walan nis baahanyi, qofko geek hob helaayo baranko kale qobade. Taasina ummadda Soomaaliyeed guud ahaan yaa tala ka siiyaan, Ilaahay aan ka shukriyaan. May kale runtii aan jeediyey guud ahaan dalka dhan baan baahanyatana, gaar ahaan Koonfur Galbeed, waliba laha shacabweynaha, ciidamada dhammaan in laisku kaalada guulin Ilaahayna siiy sidii liin ilaaliy shacabka Soomaaliyeed qalbishay waa liin deersin reer Koonfur Galbeed qalbisho liin dhaawacan fahmaga iyo faraxga iyo geeka ka roogan dadka weli maaragtay yacni towan wala niin baahanayn ini oo shacabkan la dhabaatay dadka towan may laha kuwaantow ciidamada iyo shacabkan iskaalada amniga halka dadaaloy. Qof kasta amniga hortiis horumar ma jara, amniga hortiis walbarasho ma jarta. Qofkii hata ka fikiraw oo shacabkaana aragtay inay isku damqadaw sheegadaw hatana dhibaateeyow, walaalayaal qaldantiin may balaa isina toosa istoosiy Ilaahay ku obsada. Shacabka Soomaaliyeed ciidamada may laha hal dadaaloy, hal dadaaloy. Qof kasto qalad galana shalay hata wal yar oo link farxan ya magaaladan ku dhiyan lan kasta qalad galana cadaalad hortiya dhijeeyay hob Ilaahay er. Gaar ahaan may kale hatana xambalyeeyay xildhibaanada cusub ee reer Koonfur Galbeed Sida sharafta lahan dooradeen aan oo runtii guud ahaan shacabka Soomaaliyeed Koonfur Galbeed degan dhammaantiisba anan hambaliyayaw sida deganaanshaha leh, hilkaasnima leh, hilkaasnimada leh, ilbaxnadama leh iyo doorashadii aan qobsadeen siinka hambaliyaye. Eed eedaan mahadsantiin. Ilaahay wali ku rajeena iidin iidiye barwaaqii bashbash iyo iidoo ku doomey mid Ilaahay ni geersiiy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.